Saartee.
Wallaahi raali noqo, waa ka helano, waa jeclahay.
Haye, maxaa dhahda istaa?
Ani waxaa ku leeyahay wixii qalbigaada aa iska leedahay, because qof kasta noloshiisa asaa iskale, ma fahantay?
Sax.
Waxaa saa jeceshahay ugu nolow nolosha, because haddaa maanta oo maaragtay haddaa wax fiican iyo wax xun samaystay, waa adi choicekaa leedahay, ma fahantay?
Maya, adi see kula taabaa barnaamijkan?
Aniga waxay ila tahay inaa adiga kashka isku laabataan. Wiil nadiif ah wuxuu u egyahay qof dad cafis badan, ma fahantay?
Haye.
Jacaylkiina ani meel dheera ka arkeena isku laabatiin.
Hadda taar ma ogtahay inay qiso Jarmal ka dhacda? Adi Jarmal ma joogtide.
Ah, waa
Naag lagu gowracay ma maqlin miya, abaayo?
Waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Abaayo dee bilaa haddan waayo.
Qof kasta isku mid maahan maho.
Meeqaa waalidkood ninta ku odaaya naagaha ay dilaayeen. Hadda gabadhi maalin xasila tubaaya uurta le Luul Cabdicasiis ee aabaheedaa la odaa oo reerteedaa la odaa. Naag dhaqmaysoo qaba inuu Seed Cali qabay waa la wada odaa. Naag dhaqmaysoo guri degan oo xaasay ahayd, uuray u lahayd, aabaheed wuu la odaa, haddana wuu dilay. Maanta cid ista warsata maa jirta. Nintii maxkamadaa lasoo saaray, welina waa la dilay, mala dhahoogo nintii. Dee waa taasaa, Yurubna waa saasoo kale. Ani maanta waxaa aaminsanahay nintaan hadduu xataa dadtaada ay ogyihiin inuu ku xumayn karo. Bili-aadan waa Ilaahay horta uma sababo, mar walba waa la is ilaaliyaa. Laakiin nintaan ama waalidkaa kuu odaadaan ama hayeena kuu odaan un waa ku dili tariya. Hadduu inuu ku dilo ay kasoo tocdo, wuu ku dili karaa. Waayo Luul Cabdicasiis baa nii ah caddayn oo waxaa caddayn idin ah gabadhii oo la jarjaraya Jarmalka qisada ka dhacaysa, iyadabaa ciddeeda ninka ku odaayeen, reertiisu reerteeda waa is odaa, caadi u qabiyo, maxaa caadi u dhaqmaysa naagtee oo la dilaayey. Ee tii taleento iyadana mutuleelta wejida loogu tirtiraya. Hadda dhow tii oo Holanta tegaysa aawe?
Oo Soomaaliya aadaysa.
Tii aawe no? Hadda dhow qisadii dhacaysa aawe? Gabadhii mutuleelta Oo inuu ibireeyo rabiye ee dhehayso Xamar ugu tegaysa nin ee ooyeysa aawe?
Oo Daarusalaam lagu dilaayo. Daarusalaam.
Holan ay ka tagto gabadhaas.
Haa, Daarusalaam ee
Holanay ka tagta naagta. Haa, naagta firandhiseeba ila taabo hadda wasabteeda waa hayaa. Holan way ila soo hadashaa, abtiyaal waaye gabadha qaraabaana. Holanay ta tagta, nintana qaraabadeeda loo ahaay. Holanay ta tagtay gabadhaas tabara tasheetee Xamaray uu tagto. Waa tii maalin dhaxas wejida laga malaasaya, mutuleelta wejida laga buusbuusay, ninteeda ta buusbuus ee la xiray. Haye, ciddeeda way odaay, qudbasiramood ku qabiyo waa maya. Xamaray uu tagtay, dadteeda odaay. Weliba aroosta loo dhigay hoteelka xafladda Soomaaliya soo saaraysa markuu dilay ninteedu ahaa saanu u dilay ee dhadhahayeen. Arooska xafladooda iyadoo taash xiran asoo suud xirnaa la soo saaraya. Reerteedii reertiisa is odaa, waa lagu odaayay gabadha. Horanay ta tagtay, u dilay, u buusbuusay. Ma ninaa ciddii reeraad kuu odnaataa yaqaan? Hadduu nin suufiya haddaad guursato oo dilaa ma yaqaano. Hal maraa lagu soo tala fireeyaa baan ku iri markuu tawtaas iyo waalidtaa soo xasuusanaa.
Ma yaqaan.
Nin inuu qoramaa mooda aabbe iyo hooyo iyo waalid iyo dad iyo hadduu kusoo jeesto. Marya runtaa la marya runtaa laga hadlaa Xabiibtii.
Waa sax, sax. Waa saxsan tahay, istaale.
Ah, runtaa laga hadlaa, Marya.
Istaale, waxaa Samaysaa abaayo, markaa daahir noqoto waxaa sameynaysaa laba ragco oo waxaa dukanaysaa
Ilaahay inaan barya le oo Maryan, Ilaahay ani waa ku jiraa qoortan baxartaa waa tala Maryan, fahmi Ilaahay.
Maya, tor inaan kaala socono horta midaa tuusheeda, istaale. Horta mujtamac Soomaali weyn dhana arrintaa ujeeda, ma fahamtay? Soomaali weyn oo dhan adduun meel walba ay ka joogtaba.
Ee Soomaali maxay ii tare baayo martaw
Wax kuu tari mayso, laga yaabo inaa cabsado, ma laga yaabo?
Maya, laakiin dee Ilaahay baan qabaaye.
Wallahi
Maya, idinta adi waxaa dhowsaa moo reertaadii ku ogaada. Cabdullaahina saasuu dhahay, reertaa lagu ogaado, reerta ayadoo la odaa lagu dili karaa. Taas ogow, dad badan, naago badan oo reertooda ninta ku odaa la dilay, oo gabadha Holanta tegays maalin dhexoos ay tamid tahay, hooyadeeda aabeedaa ku odaa ninta maxaa oo si sharaf le isku guursadeeni oo aroostoodii aba lasoo gudhiyaa iyadoo taash xirani.
Noor xataa.
Aroostana aroos oo footo ma ahayn, aroos runoo ahaa. Naagtii ninka caadiya u guursatay, reerteeda ma ogaanayan oo markaa wuuna dila dee mutule.
Sax sax.
Abaalteeda wuxuu ta dhigay ayadoo qurbaha uga tagtay oo reerteedii reertiisii qaraabe ay yihiin oo reerteedina ciddeedina ay odeed inuu nintan qabiyo aroos loo dhigay buu abaalteeda uga dhigay inuu nin walaa Yurubuuna qorin. Yurubaa joogtaana nin ma qoro. Hadduu inuu ku dilo rabo ma qoriyo. Waalidaa naagtan kuu od ma qoriyo, wuu ku dilaa hadduu rabo. Waxaan waa dhacayaan hadduu Ilaahay qadaro.
Tuud abaa istaale, tuud martuu ku dil rabo, tuud aboo.
Tuud maxaa la abaayo?
Istu duub, tuud tuud noo barbari aboo macaano aqliga qabta. Istaale aqliga
Ani horta waxaa sameyn ani ii taalaa, laakiin dee ani waxaa idiin sheegaa dadka dhahayaan oo reertaada odeyna isku raacin iyo balaayo balaayo iyo shalaba reerteydii waa odaayeen. Shalaba ninta walaaltay baa iigu meheriyey. Shalaba markuu imehersaaye meel cidlaa igama mehersan. Hooyaday buu wacay. Walaahi ila been inaa idiin sheegeen waata inintaba waa maqlayseen. Hooyaday buu wacay, walaaltay buu wacay.
Been wallaahi inaana been sheegin, qusum bilaan ku dhaartay. Shalay markuu meersanaya walaalkay waa wacay, waa la hadalay, walaalkay baa igu meheriyey, adeertay iyo reertiisii baa wada hadla, ninka ciddiisi barefat haa waa wada hadal leeftaan ta baxnay, reertiisi waa la waca. Maryan muudtal adi waa la waca reertiisi. Maryan abaaye muud maatishid haa, reertiisi waa la wacay. Martuu shalay i meersanaya nintan, reertiisi waa la wacay. Waxaa walaahi been ma idiin sheegaayo. Waxaa la wacay asagii walaaltiis buu wacday, anna walaaltay baa wacday.